Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad ayaa maanta qaaday tillaabo aad dadku u hadalhayaan kadib markii si lama filaana loogu dhex arkay salaadii Jimcaha masjidka Abu Hurayra oo ku dhex yaalla bartamaha suuqa Bakaaraha, halkan oo ah meel aysan madaxdu inta badan ku dhiira jirin in ay tagaan. Haddaba waxaan soo gudbinaynaa qorshaha madaxweynaha iyo wafdigan la socda ay halkaa u tageen iyadoo aan la filayn. Maxay ka turjumaysaa tilaabadan? Arrintan hadalhaynta ka dhalatay iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah reer Waqooyi Bari tuhum weyn ayaa galay tan iyo markii uu khudbad jeediyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo daaha ka rogay sheeko dhex martay isaga iyo hoggaanka Somaliland markii uu bilaabanayay ama intii uu socday dagaalkii Laascaanood. Haddaba nimankan tuhunka ay qaadeen iyo arrimaha yacni isku muuqmuuqda ee ku saabsan aan idiin soo gudbinaynaa. Qodobo kalena waan idiin haynaa, laakiin daawada ugu horreyn ka aragti dhiibo in madaxweynihii Soomaaliya iyo taliyihii nabad sugidda masjidkii Abu Hurayra tagaan, halkaana ay salaadii khudba kusoo dukadaan. Yacni maxay ka turjumaysaa? Ma u muuqataa in xaaladda ammaan ee Muqdisho ay tahay mid 100% ah oo la isku halay karo? Haddiiba Abu Hurayra Bakaaro oo aan ognahay xaaladeeda, inkastoo xaaladda amni ee waddanku hadda ay meel fiican oo fiican, meeshii ugu fiicneed joogto, haddana yacni aragtidaada noo reeb, maxay ka dhigan tahay arrintan? Mise waxaa lagu daboolayaa ayaad leedahay wafdigii waddada loo xira ee baaqday ayaa arrintaa lagu hoos qarinaya? Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada noo reeb. Fariintan meel dheer gaarsii, halkanna kusoo bir. Iyo tuhunka ay qabaan reer Waqooyi Bari ee ay aaminsan yihiin in hagardaama weli ku socoto oo loo beenguurayo oo aan si dhaba loo rabin in yacni lala shaqeeyo dowladdii dhexe, aysan sidii ay ka rabeen ka helin. Maxay kula tahay? Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo magaalada Muqdisho maanta bandow ahayd ilaa iyo habeenkii xalay ahaa inta ugu muhiimsan, islamarkaana loo xiray wafdi uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha, kaasi oo ka imaanayay dalka Itoobiya, Muqdishona kusoo wajahnaa. Wafdigaana baaqday, arrintaana caro dhalisa oo shacabkay leeyihiin maxaa naloo xayiray oo naloo dhibaateeyey, nin aan la hubin imaashiyihiisa miyaa saas yacni dhibaato aan u marna dartii ayaa arrintii hadda weji cusub yeelatay. Mar qura waxaa soo baxay oo la arkay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad iyo xubno xildhibaano ah oo xukuumadda ka mid a oo dhex taagan waa masjidkii Abu Hurayra ee ku dhex yil suuqa Bakaaraha. Dadkii layaabay ku noqotay qof u soo baxay inuu masjidkan ku dukado Abu Hurayra oo aan ku arki jirin Madaxweyne Xasan Sheikh iyo dadka noocaasa, in madaxweynihii oo meeshaan taagan uu arko, yacni dadkii sabrays wax lama filaana ayay ku noqotay, iyadoo arrintu dadkii dareenkooda si kale xaaladoodii naqatay, sababtoo aan lagama filayn. Marka waxaa muuqata in madaxweynuhu tillaabo xasaasiya maanta qaaday. Waxaa la socday oo ku wehelinayay taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad, xubno xildhibaano ah ayaa ku jiray. Bal waxaan isla daawanaynaa, madaxweynaha ayaa halkaa ka hadlay, kelimado xasaasiya ayuu ka jeediyey. Bal qorshaha uu halkan u tegey iyo sidoo kale arrimaha uu ka hadlay ayaan saaxiibayaal isla daawanaynaa.
زمزم فأكمل الظهر ثم أتي بالطست.
وإنه لغفور رحيم. أقول ما سمعتم.
قد رضي لعباده. إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة. يرضى لكم أن تعبدوا عليه وسلم.
السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم.
وجعل الله عز وجل التفرق. Walaalayaal, khudbadeena maanta waxay ku saabsan tahay in ummaddu ay midowdo oo ummaddu ay noqoto ummad mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu raalli nooga noqday inaan midowno. Nabigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha", saddex baa Ilaahay raalli inkaga yahay: "Acbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-an", shahaadatu tawxiid, "wa an tactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Qodobkaas waa qodob Ilaahay uu dhacay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Ina aladiina tafaraquu", kuwa iskhilaafee kala tegey, diintooda ku kala tegey, ku kala tegay adduunyadoodii, "wa kaanuu shiican", kooxa kooxa noqday, "lasta minhum fii shay", Nabi Maxamed oo berigaad ka. Allahuma ajmac kalimata ahli Somaal Allahuma ajmac kalimata ahli Somaal cala aliimaani walhuda. Allahuma waxid sufuufahum. Allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya. Allahuma arfac canhum aldaa'ifiyata walqabaliya.
Salaada Allah naga aqbalo, ducada iyo sujuudda iyo sawir Allah naga aqbalo. Intaa ka bacdi, maanta muxuu ahaay masaajidka Abu Hureyra mar hore iigu dambeysay ayaan soo booqday. Jamaacada runtii jamaaca fiican u xiisna waaye, waa mahadsantihiin inaadna soo dhaweysan. Waxaan rabaa intaas ka bacdi sheikheena shaabka dhalinyarada ah fasaaxadiisana Allah ziyaadiyo, aqoontiisana Allah ziyaadiyo. Kelmadda uu ka hadlay ayaa kelmad aada iyo aada muhiim u ah ahayd maanta khudbadeena ay ku saabsaneed. Waan aragnay dadka ugu horeeya ee maanta adduunyada khibrad u leh kala qaybsanaanta iyo tafaruqa iyo kala tagga iyo inta la sheegay calama kala suubsashada iyo meelo kala aadidda iyo dhibaatada ay leedahay iyo sida awoodeennii iyo xooggeenii iyo magacii iyo maqaamkii aan ku lahayn meesha uu gaaray. Dalkani ummaddiisu ay 100% muslimiin tahay oy sunniyiin tahay oo madhabka shaaficiga ay haysato. War diinta waa xarigga Ilaahayna hala qabsado uu yiri. Annagana ummadda Soomaaliya haddaan nahay waxa keliya ee naga dhexeeya waayo kala qabiilaan nahay, kala degaanaan nahay, kala maxaan ku idhahdaa danaan nahay, kala waxbaan nahay, laakiin waxa keliya ee naga dhexeeya aan ku qaybsanayn ee aan wada haysano ee aan ku midaysannahay waa diinta Islaamka. Waa inaan marka ayada manbaca afkaarteenna, taladeena, ra'yigeenna uu ka soo baxayo inay ayada noo ahaato. Haddii la arka marka waxyaaba qaarkood waa gaabis qofeed ama waa gaabis garasho, laakiin dowladda dalka Soomaaliya ay ka jirtahay waxaa reference u ah ama meel loo noqdo marjac ah u ah kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulka caleyh isalaatu wasalaam waay. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliya maanta joogta ee aan aniga madaxweynaha ka waxaan go'aansanay inaan nidaamino, nidaam u yeelno oo qof walba inta meel ka istaago oo masaajid ka istaago oo mawlac uu ka istaago oo diinta sidoo isagu ay la tahay una noogu fasirin. Dad loo qaateen ah oon dana kala lahayn, siyaasad aan ku jirin, masaalix kale aan ku jirin, ugaas iyo garaad iyo maxaan ku raha suldaan iyo reer hebel aan ahayn, yaan rabnaa inaan dadaalkeena intuu la egyahay aan xulanno oon meel intaan fadhiisanno ama haddii kala duwanaanshiyo ku saabsan diin iyo caqiid aynu meel ka soo baxaan, dadkaasaan u bandhiganaynaa, weydiinaynaa wixii ayna yidhaahdaan aanan qaadanaynaa, annagoo isugu roonaanaynaa maxaan ku yidhahdaa dadkaas. Haddii kale sida haddaba iyaduna khibradeeda ay ka mid tahay diintaana lagu kala qaybinaa lafteeda, diintiyaana lagu kala qaybinaa. Diintuna waa ognahay waa midda wax midayso oo taariikhdeedii iyo bilowgeedii meeshay kasoo bilaabatay iyo markii Ilaahay uu soo dejiyey ummadihii intaasoo qarnay iyo intaasoo maxaan ku rahdahay caqdi iyo is haystay ay ku heshiiyeen, ku midoobeen, ku walaaloobeen waayo. Famaa baala naxnu annaga oo isku hal ummad ah, hal yani qowmiyad ah oo af ka midaysan, oo muuqaal ka midaysan, oo habnololeed ka midaysan, oo caqiide ka midaysan, oo wax walba ka midaysan, kelmadda Ilaahay in nalagu kala qaybiyahay macquul maaha. Waa maxayna? Waa meesha keliya nalagu kala qaybin. Marka waxaan rabaa walaalayaal, waa mahadsantihiin. Dalkeennu duruufahaasuu ku sugan yahay, laakiin waa soo kabanaya. Meeqa madaxweyne ayaa masaajidkan Abu Hureyre usoo dukatay? Madaxweyne kasta uu jeclaa inuu usoo dukado, duruufo jir unbaa ka reebaya marka. Laakiin masaajidkan iyo suuqan iyo meeshaan madaxweynuhu meesha dadkiisa joogo, madaxda, madaxweynuhu, wasiirow, maxaan ku idhaha, taliyo, kulli inay meesha dadka ay joogaan inay yimaadaan oo dadkooda soo dhex fadhiistaan oo shaahiga la cabaan, ay la sheekaystaan. Madax kasta, nin kastoo madaxa oo mas-uul ah oo mas-uuliyad dareemayo waa jecel yahay usoo dhawaada dadka. Malaakiin markii duruufo kalifaya inay cararaan, ay ka fogaadaan, ay cabsadaan, ay is yidhahdaan ama naftiisu u cabsado, Ama oniga adigu maanta dhimanada dhimanaysa, laakiin dadkaan ha haligin inta adiga lagu socdo, yaan 10 qof oo kale muxuu ahaay yaan hore loo sii marin maranin inta is yiraahdo uu iska joogo, waa dhici jirtay. Alxamdulilah, Ilaahay yaan uga mahad celinaynaa. Waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka ummadda Soomaaliyeed, inta masaajidkan fadhida iyo inta u dhow. Dabcan dadka masaajidkan fadhida waa deriska ah, ama ganacsi deriska ku ahaadeen ama degaan deriska ku ahaadeen, yaa sababay in ay sidaa noqoto laba askari dowladdu soo dirtay kuma filnaadeen hawsha. Idinkaa sababay, waa midda maanta waana idinkaga mahad celinaya.
Waa hagaag daawada, maxay kula tahay? Noo reeb aragtidaada. Tillaabada uu qaada madaxweynuhu maxay ka dhigan tahay? Maxayse ka turjumaysaa? Qorshahanse muxuu u muuqdaa? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Dhinaca kale saaxiibayaal, haddii aynu fiirino, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh xalay khudbad jeediyey kala yacni arrimaha Somalilandna ka hadlay, dhacdooyinka uu soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa in intii uu socday dagaalka Laascaanood madaxweynuhu door bidayay in arrintan waan waan lagu dhammeeyo, dadkan reer SSC Khaatumo ee dagaalka ku jirana yacni dhibaatada laga daayo, wadahadal arrintaa laga furo. Madaxweynuhu uusan rabin in reer SSC ay kasoo baxaan ama kasoo hoos baxaan Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, isagoo taa ka doorbidayay in la wada hadlo, wadahadal Somaliland arrinta ku dhammayso, dadkaana sidoodii meesha u joogaan. Arrintaas markii ay soo baxday waxaa dib dadku usoo faagayaan hadda reer Waqooyi Bari muuqaalkan uu kal hore duubay Garaad Jaamac Garaad Cali oo uu ku leeyahay xukuumaddan jirta xilligaas, yacni xukuumadda Xasan Sheikh oo cusbayd, yaa nagula hadlayn, sababtoo ah waxayba ku garab siinayaan Somaliland duqeynta Laascaanood. Haddaba madaxweynaha codkiisaan isla daawanaynaa. Marka hore garaadka waa usoo laabanaynaa.
Maamuladii isxigxigay ee Somaliland nalama garan ama way garteene waa ku dhiiran waayeen in xalku naga jiro dhanka wadahadalka lagu gaaro midnimo. Waxayna qaadeen waddooyin sii kala fogeynaya dadka degaanada wada degan ama dadka Soomaaliyeed guud ahaantii. Xiriiro badan oo aan la samaynay madaxdii kala duwanayd ee kala dambaysay, waxaan kor iyo hoos ugu sheegnay in cidda wax kala dhexeeyaan ay yihiin dadka Soomaaliyeed iyo dowladdooda, jidkuna yahay wada hadal oo keli ah. Dagaaladii Sool ee 2023 waxay astaan u ahaayeen sida aanuu nidaamka ka jira waqooyiga waddada nabadda uga luntay. Waxaan dad waaweyn oo qaarkood madax yahay, qaarna dhaqan yahay, ay markhaati iiga yihiin inta aan ergo iyo codsiba u soo dirnay in dagaalkii Laascaano la joojiyo oo wadahadal nabadeed la aado. Nasiib darro, nalama dhegaysan. Natiijadii ka dhalatayna waan u wada joognay. Sidoo kale MOU-gii sida lama filaanka ah dig loo soo siiyey iyadoo wada hadallo yididiilo leh noo socdaan, ballamana aan dhigannay, wuxuu ahaa waddo kale oo lagu lumay iyadana, ilaa markii dambe aanu iska afgarannay dowladdii shisheeye ee darafka ka ahayd, walaalaheensa ay ka adkaysteen inaan iska afgaranno MOU-gii. Maanta waxaa mar kale inoo caddaatay sida maamulka Hargeysa ugu nugul yahay damaca shisheeye. Markii ay Israa'iil aqoonsi ka raadiyeen oo iyaduba go'doon ah kuna caanbaxday boobka.
Hadalkan wuxuu waa dib dadka u xusuusiyey Garaad Jaamac Garaad Cali iyo xilligii uu hadalkan yidhi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, ninbaa waxaa la yidhi meel eeri go'an ah oo aan dadku ku badnayn yuu dheer habeen soo marayey. Habeenkii dambuu guri hoy u soo hoyday. Markuu soo hoyday, geeliyo la maalay, yaa odaygii reerku ku yidhi, "War nasiibkiisuu qabaaye u dhexgala geela." Wuxuu yidhi, "War nasiibkayga caawa yaan laygu hadlayn." Soomaaliyey, xukuumadda maanta jirta yaana lagu hadlayn. Xukuumadda maanta jirta afka ka dhowri mayno. Waxaannu ognahay oo wara isa soo darayaa Iyadu inay garab ku siinayso Somaliland duqaynta Laascaanood. Waxaannu ognahay adduunkii dhaleecayn lahaa ee wax ka qaban lahaa inay hor taagan yihiin oo leeyihiin annaga xal u wadna. Waxaannu leenahay, idinkaa laydiin dhaariyey midnimada Soomaaliya inaad ilaalisaan, waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waad ka soo bixi weydeen. Haddaydan ka soo bixi karayn dadka halganka ku jira ee Soomaaliyeed ee midnimada badbaadinaya, halu goynina, lugta ha qabanina, ha hor istaagina, ha kaalmaynina kala go'a Soomaaliya, ha kaalmaynina. Arrintaa Soomaali waannu u sheegaynaa, qarin mayno. Dowladdiinnii baa ka shaqaynaysa, garab siinaysa kala go'i ummadda Soomaaliyeed. Haddaynu ku raacsannahayna aynu gacmaha u taagno, haddaynu diidannahayna mowqifka.
Waa hagaag saaxiibayaal, aragtidaadu maxay tahay? Maxaa halkaa kaaga muuqda? Noo reeb adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Waa Bashiir oo idin leh jimco wanaagsan.